Warjalayaal, soo dhowaada. Hadday meeshii ugu adkayd ay maraysaa Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Madaxdii Koonfur Galbeed, gaar ahaan mas-uuliyiintii taageersanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho laga dhigay warqad oo waxaa loo diiday inay Baydhabo gaaraan wasiiro, xildhibaano, taliyayaal. Dhanka kale, dowladda ayaa saraakiishii dowladda ee Baydhabo joogay ku amartay in ay magaalada Muqdisho yimaadaan. Koonfur Galbeed maxay samaysay? Tillaabo la mida tii Muqdisho ka dhacday ayay samaysay. Haddaba saraakiishii garoonkii Baydhabo maxaa ka qabsaday mase ka soo baxeen? Xogtaasna waa idiin sidaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku maqan Maka iyo Cimro ku maqan, dalka ayuu dib ugu soo laabanayaa. Dowladdu waxay qorshaynaysaa inuusan dalka soo gelin ama Muqdisho lagu xiro ayay qorshaynaysaa. Haddaba Lafta Gareen goobaha uu soo mari karo haddii uu doonayo inuu Baydhabo yimaado waa xaggee? Waxbaanu isla falanqaynaynaa. Lafta Gareen diyaarad buu qorshaystay, deegaanada uu ka soo degayo iyo meelaha uu soo mari doonana waa isla eegaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad cabsanaysid armaa Lafta Gareen marka uu xaramka ka soo noqdo Muqdisho uu yimaado la qabtaa. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa ka aloosan weerarkii Jubbaland 2. Jubbaland 1 waa uu fashilmay, laakiin Jubbaland 2 ama Koonfur Galbeed 2 ayaa bilaabmayo. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan Koonfur Galbeed iyo dadkeedu sida ay dadka reer Jubbaland ay isku difaaceen oo ay iska difaaceen duulaankii dowladda, ma iska difaaci doonaan mise waxay noqon doonaan dad la bajaqsado oo dowladdu sida ay doonto ay ka yeesho? Ayadana waa eegaynaa. Sidoo kale tillaabada uu qaadi doono ninka la yidhaahdo Lafta Gareen marka uu Baydhabo kusoo laabto, iyadana waa idiin sidaa, anigoo idiin qodobaynayo ayaan idiin sidaa. Sida oo kale tillaabooyinka ilaa caawa ay dowladdu qaadi doonto iyo kuwii ilaa iyo hadda ay qaaday waxaa ka mid a kastankii ama dekedii qalalnayd ee Koonfur Galbeed oo ay dowladdu la wareegayso, shalayna ay ku fashilantay, maalinta berrita ana laga yaabo in dagaal ka dhaco. Waa Afgooye kastankii ku yaalay oo canshuurta ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan ay Koonfur Galbeed ka heli jirtay. Dowladdu waa weerar. Dagaalka dowladdu ay Koonfur Galbeed ku hayso si toosa ayay usoo wada baxday. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijyadaas ayaynu ka hadli doonaa. Qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed oo goordhow hadlay oo sheegay in warqad laga dhigay garoonka inay ka baxaan, ayadana waa isla eegi doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkaa noo share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aragtidiinuna waa muhiim. Inta taageersan guusha Koonfur Galbeed iyo dadkeedu inay guulaystaanna, maadaama tareenkii hallaysnaa uu ka soo haray Lafta Gareen, muuqaalkan leeg saaro, fogeey, soona dhowaada. Reer Koonfur Galbeedna iga gaarsiiye fariin baan u sidaa qudhooda. Jaalayaal, waxaan rabnaa inaan ku bilowno barnaamijkeenna. Sidaa og tihiin, muddo fara badan baan ka hadlayey oo halkaan soo dhigayo: war Koonfur Galbeed, war dagaal baa lagu wadaa, war gudaha la iska feerayaa baan lahaa. Xogaha waa soo qorqorayay. Warbaahinta Soomaaliya waxay qoraysaa wixii aan 2 isbuuc ka hor aan qorayey bay qoraysaa maanta oo ay ku baraarugtay. Shalay ilaa maanta lagu baraarugay khilaafka iyo dagaalka, dagaal hoosaadka ka dhex socda dowladda iyo Koonfur Galbeed. Laakiin annagu goormaanu sheegnay? Isbuucyo ka hor. YouTube-ka iyaga dib u baar, page-ka aynu ku leenahay ama bogga aan Facebooka ku leenahay dib u baar, intaba baar. Waxaan Koonfur Galbeed ahayn toddobaadkan kamanaan hadlayn, sababtoo ah feerka gudaha ka socda ayaynu ogeyn, maadaama aan ahay dee qof xogogaala Koonfur Galbeed asxaab badan ku leh, xogteedana maaragtay aada u hela. Maadaama aan ahay, wixii aan ka digayo o dhan waa dhaceen. Hadda ka hor Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan idhi: war xildhibaanadaada iyo dadka ku taageersan oo dhan intaan dagaalku soo ifbixin Baydhabo geyso. Sidaa waxaan u lahaa, waxaan ka digayey wax maanta dhacay oo kale, oo dowladdu inay warqad soo saadho ay tidhaahdo dadka taageersan Lafta Gareen oo dhan ma bixi karaan oo Baydhabo ma aadi karaan. Calashan waa xildhibaanada, dadka doonaya inay xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama doorasho ay aadaysa, ay ka mid noqdaan, wasiirada, saraakiisha, waxaasoo dhan. Waxaan idhi: war inta aan dagaalkan uusan si toosa u qarxin, Baydhabo si hoose dadka ah loo geeyo oo diyaargarow muuji. Odaga xaramka iyo halkaasuu iska aada. Intuu xaramka ku maqnaa Ayay odayaashu soo inay hoos u qaraabtaan bay damceen dee, meeshana rag baa jooga. Maxaa dhacay marka? Dowladdu laba tilaabay qaaday, warku isma saarna, laba tilaabo ayay qaaday. Tillaabada koowaad waa in mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed taageersanaa oo dhan warqad garoonka laga dhigay oo la yidhi hal mid ah oo bixi kara oo Baydhabo aadi kara ma leh. Tillaabada saddexaad waa in la isku dayay in lala wareego weliba gelinkii dambe ee shalay kastankii maaragtay Afgooye in la damca in lala wareego oo ciidamo la geeyey. Waana dekadii keliya iyo ishii dhaqaaleed oo Koonfur Galbeed ay dhaqaalaha ka heli jirtay weeye. Halkaa meel sahlan maaha, waa aag aan caadi ahayn, waa qad cagaaran oo dhinaca Koonfur Galbeed ka cagaaran weeye in la galo. Haddii kastankaas dowladdu ay la wareegto ilaa berri waxaa laga yaabaa Koonfur Galbeed ciidamay geysay, waa meesha ugu weyn. Marka laba dhinac weeye, Raaskambooni two waa kastanka iyo Ilaahay hadduu kuu same ogolaya weerarka Baydhabo lala doonayo. Kastanka shalay way ku fashilmatay dowladdu oo lama aysan wareegin, ciidamaa isku rasaaseeyey wayna ka tageen. Laakiin maalinta berrita ah waxaa laga yaabaa in dagaal toosa uu ka qarxo. Meel ku qoro inta warqad qaadatid. Tillaabada dambe oo ilaa caawa ay dowladdu qaadaysana waxaa weeye in la bedelo taliyihii asluubta, taliya Shubka oo ah sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tillaabadaas haddii ay caawa dhacdo, dhallaanka hadda dhashay xataa waa u caddaanaysaa dagaalka inuu toos u bilowday. Macnaha waa markaa waxaa laysku adeegsanayaa dee fiiri, intaa kadib maxaa bilaamaya? Waxaa bilaamaya in diyaaradaha layska celiyo. Waxaa toos u bilaamaya dagaalka Villa Hargeysa, ee aan dhehe Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo. Diyaaradaha oo layska celiyey, cunaqabatayn lagu soo rogay Koonfur Galbeed, ciidamo loo diray Koonfur Galbeed, sidoo kale Ilaahay hadduu kuusama ogolaya waaran loo jaray madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan adiga wax allaala wixii laysku isticmaalayey waktigii Jubbaland ayaa Koonfur Galbeedna laysku isticmaali doonaa. Macnaha dagaalkii Jubbaland markaa eegtid oo inta aad qalabka wax lagu fiirsho aad ku fiirisid toorbidka iyo dagaalkan, macnaha deegaanada uu ka kala dhacay ayaa kala duwan eh waa isku nidaam, waa isku naqshad. Maxaa lagu haystay? Tillaabada marka uu qaadi doono iyo meesha uu mari doono madaxweynaha Koonfur Galbeed baan kuu sheegaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed berri wixii ka dambeeya maalinta berrita ah, horta odagu waa soo safar, cimradiina waa soo gebagabeeyey. Xaggee buu soo mari doonaa baad isleedahay? Laba meelood buu marayaa. Labada meel uu marayaa kuu sheegi. Wuxuu awoodaa inuu Nairobi to Baydhabo ama Nairobi to Kismaayo diyaarad abaajidhe uu soo raaco, Kismaayo to Baydhabo Axmed kala shaqeeyo, ama Etoobiya. Marka uu Etoobiya yimaado, Etoobiya iyo Baydhabana dee waa hasha ilalis, waa dareemaysaa hasha ilalis, ninkii yaqaan baa yaqaan, calashaan way fududahay weeye. Etoobiya marka uu yimaado, inuu Baydhabo yimaado aad bay u fududahay. Baydhabo marka uu yimaado maxaa dhacaya marka? Wax meeshaan weeye, meesha aan rabo weeye, meesha aan rabo oo xogta ugu weyn ay ku jidho oo aan rabo inaad meel ku qorataan oo hadhow aad tidhaahdaan war odagu waa u fadhidaa. Tillaabada uu qaadayo Koonfur Galbeed marka uu yimaado madaxweyne Lafta Gareen, kow, waxa uu iska casilayaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga madaxweynaha Xariiqo. Waxa uu ku dhawaaqayaa in maamulkiisu uu doorasho gelayo weliba maalmo yaroo kooban. Waa haysataa iyada soo maaha? Waxa uu ka hor imaan doonaa dastuurkii Xasan ah ansaxsaday. Saddexdaas qodob waa qodobada ugu waaweyn ee dhacayo marka uu yimaado Lafta Gareen. Dhanka dowladda, tillaabada ay qaadaysa dhinaca dowladda, dowladdu waxay ka soo horjeensan doontaa doorashada uu ku dhawaaqay oo waxay dhihi doontaa doorasho ma samayn kadib. Waa sidii Jubbaland, ma samayn kadib doorasho. Kow. Tillaabada labaad oo ay qaadi doonto waa inay ciidamo diyaariso. Tillaabada labaad oo saddexaad oo ay qaadi doonto waa inay xayiraad kusoo rogto ama cunaqabatayn ay kusoo rogto Baydhabo iyo Koonfur Galbeed.
Dowladduna intaas ayay qaadi doontaa iyo inay kastankaa la wareegto. Ilaahay hadduu kuu samagolaya, saaxiibada madaxweynaha ay xilka ka qaado, kuwo kale ay ku xanibto maaragtay magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed marka ilaa maanta tillaabada ay qaaday baan kuu sheegayaa. Koonfur Galbeed maanta waxay magacowday afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed. Taasi waxay ku tusaysaa Koonfur Galbeed inay dagaal u diyaargarowday. Dhinaca ciidamada, ciidamo cusub ayaa Baydhabo meel kasta la wareegay oo aan la aqoon oo quflan oo diyaarsan ayaa dhammaan xaafadaha magaalada Baydhabo la wareegay. Jid walba iyadaa taagan. Ciidamadii horena waa la bedelaa. Mid baan marka kuu sheegi, dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda ee iminka socda, Koonfur Galbeed waa ay guulaysanaysaa, gaar ahaan Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu garab weyn ka haystaa, inkastoo dowladdu ay doonayso Etoobiya inay hesho oo madaxweynuhu uu Jabuuti madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu tegey, garka uu ku dhegay, laakiin wax qadarin ah iyo wax xushmad ah oo dowladda Etoobiya ay tan Soomaaliya u hayso ma jirto. Caddaynteedana waa ku siinayaa. Hadda ka hor dowladda Soomaaliya si kasta Etoobiya way u tagtay, dhowr jeer bay u safartay, way bariday, way tuugtay, nooc kaste bay oola hadasha. Waxay tiri: "Walaalayaalow, Doolow nagu soo wareejiya." Etoobiya Doolow waa ay ku sharfi weyday dowladda Soomaaliya inay u gacan geliso. Ma u malaynaysaa marka Koonfur Galbeed inay u gacangelin karto? Uma gacangelinayso. Madaxweyne Lafta Gareen bay la jidhaa, anaana idin xaqiijinayo, ciddanba aa weydiinaysidna male. Dad waxaan arkaya maalmaha faafinayay Lafta Gareen Etoobiya lagala wareegay. Hal midaa idiin sheegaya: Jubbaland oo kale Kenyay ku tiirsan tahay. In Kenya lagala wareego Jubbaland aad bay u adag tahay. Koonfur Galbeedna Etoobiyay ku tiirsan tahay. Etoobiya in lagala wareego aad bay u adag tahay. Wayna og tahay Kenya garabkii iyo gaashaankii ay Axmed Madoobe u noqotay. Kuwaana sidii oo kale ayay u noqonaysaa. Shaksiga la rabo marka in lagu bedelo, Etoobiya 100% waxay taageedhay Lafta Gareen. Inay taageedha maxaa keenay? Shaksiga la rabo in lagu bedelo waa madaxaana furan. Madaxaana furan iyo Itoobiyana intay isku jiraan waa ogna. Ninay isfahmayaan maaha. Waa nin dowlado shisheeye oo Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan ku xiran weeye, xisbiga madaxweynaha ka mida. Nin ay isfahmayaan mar kastaba ma aha. Marka sidaa awgeed Etoobiya 100% waa Lafta Gareen, Lafta Gareen bay taageerayaan. Marka waynu arkaynaa kolley maalmaha soo socda, wiiftadu waa isdaba joog. Koonfur Galbeedna isbuuc bay rabaan inay maamulkooda ku dhistaan. Laakiin waxaan leeyahay Lafta Gareen, fariintaana inaan gaarsiiyaan rabaa. Reer Koonfur Galbeedow, waxaa la yidhi geesinimo waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. Reer Jubbaland waanu aragnay sida ay iska difaaceen oo isku difaaceen oo sharaftooda iyo qadiyadooda iyo karaamadooda ay u difaacdeen. Dadka ugu badan oo Muqdisho lagu dulmiyey baa tihiin. Dadkiinnii baa la dhibaateynayay. Shalay waxaa laydinku tilmaamayay inaad Oromo iyo Etoobiyaan tihiin. Ragga idinku tilmaamaya waa ragga hadda la rabo in Baydhabo lagu wareejiyo. Waxaan idin leenaha, ama rag baad noqon doontaan wax iska dhiciya, ama shimbiro hadba qoladii u tuudha galley yar ku yaaca baad noqonaysaa. Ilmaadareyaalow, marka waxaynu eegaynaa awoodda reer Koonfur Galbeed. Waa dagaalkii ugu horreeyey oo reer Koonfur Galbeed ay galaan. Cududda iyo baawirka Digil iyo Mirifle iyo awoodda reer Koonfur Galbeed iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada waxay ku jirtaa duulaanka Xasan Garguurte ee uu ku soo qaaday Koonfur Galbeed. Sidaa isaga difaacdaan ayaanu arki doonnaa, ama waxaad noqon doontaan shacabkii masaakiinta ahaa ee lagu barakicinayay Muqdisho, ee guryahooda la burburinayey, ee maaragtay la bililiqaysanayay ayaad la mid noqon doontaan, ee birumageydada ahaa, ama waxaad noqon doontaan dad adag oo qadiyad leh oo wax diiday odhan kara, waxna yeelay odhan kara. Hadda ka hor bay si kastaba ha u xumaatee, hadda ka hor baa nin gebiyey, wuxuu yidhi: "Naagaha dhankii loo rogay iyo dhinacna diidayne." Inkastoo gabdhaheennu ay sharaf leeyihiin oo dhankii loo rogo iyo dhinac walba waa diidi karaanoo waa dad ilmaa riyaalow. Marka reer Koonfur Galbeedow, ha noqonina kuwa dhankii loo rogo iyo aan dhinacba diiday. Kuwa wax diidi kara oo maya odhan kara, codka fiitada ah yeelan kara Oo difaac si kasta u nibcaada ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareeno, laakiin maanta waa tijaabo. Cududiinnaa la tijaabinayaa, cududiinnaa la tijaabinayaa maanta. Maamuladii saddexda ahaa ee dowladda ay gacanta ku haysay, dadku waxay lahaayeen mogta, wallaahi Koonfur Galbeed baa ugu roon, Koonfur Galbeed waa dad iska adag bay lahaayeen mogta. Adeer, ama Hirshabeellaad noqonaysaan ama Galmudug, intaasaad noqonaysaa. Waan idin eegaynaa. Lafta Gareen waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed oo aan rabaa inaad iga gaarsiisaan mas-uuliyiinta taabacsan dowladda, taageersan dowladda ee rabta inay garoonka Baydhabo ka baxdo, adeer, adna xabis kuwaagiisoo Muqdisho laguma xiran, kuwoodanaysa Baydhabo ka bixin. Adeer, nin walba albaabadiisa ha xirto, nin walba albaabadiisa ha xirto. Soomay odhan dadka taageersan Lafta Gareen kama bixi karaan Baydhabo? Adeer, annaguna waxaynu leenahay dee kuwiinu ma baxayaan. Waynu eegaynaa, jaalayaal, sida ay xaalku noqoto. Waa idin salaamaya. Wixii soo kordhana halkan ayaad ka daawanaysaan. Muuqaalka iga sheergareeya.